In ka yar 100 maalmood ayaa ka hadhay doorashada Puntland 2019. Xilligan magaalada Garowe ee caasimada ah waxaa soo gaadhaya musharaxiin u haqaltaagaysa jagada madaxtinimo ee ugu sareysa Puntland 2019. Musharax Maxamed Axmed Jaamac Sheel oo ka mid ah musharaxiinta qundaraynaysa ka mid noqoshada hogaanka sare ee Puntland ayaa soo gaadhay, waxaana soo dhoweyntiisa ka dhex muuqanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro kusoo labisatay hidaha iyo dhaqanka. Waxaana musharaxu xilliguu soo gaadhay magaalada lagu soo gelbiyey baabuur iyo sidoo kale fardo, iyadoona lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Garowe. Haddaba khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu musharaxu jeediyey oo ku muujinayo siyaasadiisa hogaamineed haddii Alle ku guuleeyo madaxtinimada Puntland uu ku hogaamin doono.
Isimada, nabadoonnada, saraakiisha, shacabka, dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta sida wanaagsan ii soo dhoweeyey iyo inta halkiina fadhida, hortiinna maanta waxaan kaga dhawaaqayaa oo aad markhaanti dhammaantiin ka noqonaysaan inaan ahay musharax u taagan xilka madaxnimo ee 8-da Janawari 2019-ka. Uma socdo inaan hebel baa fadhiya hebel ka bedel iraaho, uma socdo. Waxaan u socdaa nasiib darrada ku habsatay 20 sano Puntland oo intii hore kor u socotay, maantayna hoos u socota, god ku socota, inaan ka soo saarno. Uma socdo inaan jeebkayga u adeego ama reer u adeego ama koox u adeego. Waxaan u socdaa inaan u adeego shacabka reer Puntland iyo Soomaali weynba.
Waxaunu sheegay in uu ka wax badan ka qaban doono amniga iyo sidoo kale waxauu soo bandhigay waxyaabaha uu xilligan ku wajahayo doorashada 2019-ka.
Hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan wax ka qaban doonaa nabadgelyada, nabadgelyadaan ka qaban doonaa. Waxaan wax ka qaban doonaa siyaasadda federaalismada ah ee ay dooratay Soomaaliya oo aan aaminsanahay inay tahay midda lagu horumar lagu gaari karo maanta xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya.
Intaasi kadib TV-ga SBS ayaa su-aal ka weydiiyey musharaxiinta xilligan doonaysa madaxtinimada Puntland ee qurba joogta in badankood ay yihiin wasiir doon. Waxa uu ku jawaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac, ka socda bahda SBS. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo mudane musharax. Maanta waxay soo gaadhay Garowe. Musharaxiin badan baa xilligan quudaraynaysa oo ka hor sugaysa inay noqdaan 2019-ka jagada madaxtinimo qabtaan. Dhagaha dadka inta badan waxaa kusoo dhacaysa musharaxiinta qurba joogtu waa wasiir doon. Arrintaa maxaad kaga falcelinaysaa?
Aniga wasiir doon ma ahi. Anigu waxaan rabaa xukunka inaan la i doorto oo la ii dhiibo. Haddaan waayana wasiir qaadan maayo, waayo wasiirku ninka xukumay ku xiranta. Marka isbeddelkii aan u soconnay ma imaan karo. Qofka markuu isaga yahay ninka go'aanka kama dambaysta leh oo wixiisa soconayaan ayuu wax bedeli karaa, laakiin wasiir wax ma bedeli karo. Marka maxkamadihii oo la soo cesho oo dadka garsoor iyo xaq u socda, guddiyo la sameeyo, guddi la sameeyo hanti dhowr ah oo shilinka u dambeeya meeshuu ku baxayo lala xisaabtamo, maxkamaddana loo gudbiyo, xafiis ee dadweynaha u cawdaan oo wixii dhibaatooyin u sheegtaan oo muxuu ahaaye hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax ka qabta dhibaatooyinkii cabashadii. Hadday qaban waayaanna cidda ay ku arkaan ee u gudbiyaan hanti dhowrka u diraan, kadibna maxkamadda loo diro oo horta ummadda bini aadamku ama reer Puntland ay markhaanti ka noqdaan qofka khaldama waxa laga qabanayo, ummadda waa toosaysaa. Taa u socdana anigu waa taa ee uma socdo inaan wasiir noqdo oo muxuu ahaaye hadduu Ilaahay kuu roon yahay korkayga lagu maamusho, haddana magacayga iyo sumcaddaydana xumaato. Marka saasaan.
Waa hagaag. Su-aasha labaad aan rabo inaan weydiiyo waxaa weeye, xilligan waxaa dooranaya xildhibaano madaxweynaha. Fariintaada kaaga aadan aad xildhibaanada u diraysana maxay tahay?
Isimada xulaya waxaan ka codsanaynaa inay xulaan dad aqoon leh oo dalka iyo dadkaba wax u ah oranine ee ku doortaan. Anigu ma ihi, ma lihi anigu hala i doorto, laakiin waxaan leeyahay hala doorto qof dadka iyo dalka ehel u ah oo ummadda wax u qabanayo, Ilaah iyo rasuulkiisa ka baqaya. Middaa waa mid. Midda labaad, go'aanka kama dambaysta Ilaahay baa leh, Ilaahay baa leh. Marka lacag wax ma doorato, xildhibaan wax ma doorto, isim qof xun ma soo xulo. Waxa weeye wax arrimaha Ilaahay gacantiisa ku jira weeye. Annagoo dhan Ilaahay aan barino, aan u noqonno.
Hadduu Ilaahay yidhaahana, wixii ka soo baxaan ku kalsoonaano.
Waxaan halkaa u yimid inaan ka qayb galo soo dhoweynta Jenaraal Jaale. Waxaana leeyahay guulayso oo noqon midkii dadkiisa iyo diintiisa dalkiisa anfaca.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa musharaxa madaxweyne Maxamed Axmed Jaamac Shaale.
Axmed Jaamac Shaale, waxaan leenahay soo dhawow, dalkaagii dadkaagii baa kuu taagan.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.